Xisbiga Rajada Shacabka, maxaad leedahay walaal?
Xisbiga Rajada Shacabka, walaal, waanu nacnay Kulmiye, Ilaahay baana dilaye, ma maqli karna.
Sidoo kaleeto waxaa dhacday in xusbiga mucaaradka ee Wadani uu tegey Gabiley. Markaa waxaa jeclaysan lahaa in laga taxadiro ku istaaga calamada xusbiyada. Diin maaha, kitaab maaha, laakiin waa fikir iyo aragti ummadii ay leedahay, ama ha dhaco ama ha soo baxo. Salaamullaahi calaykum, bal aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii laga beeray. Soo dhawaada. Muuqaalka sida hordhiciisa kusoo aragteen, barnaamijkaas ayaynu ka wada hadli doonaa. Kolley fanaaniin fara badan oo xusbiga Wadani ama xusbiyada mucaaridka ama muxaafidka u heesay baa jira. Haddaba ha u heesaan fanaaniintu inta badan hadalka ama weedha waa ay yareeyaan, waana ay yaryihiin fanaaniinta si toos ah siyaasadooda iyo mabda'ooda u sheegta ama tiraab ku sheega tix mooyaane. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday fikirkeeda siyaasadeed, aragtideeda siyaasadeed ee ku aadan xusbiyada Somaliland, labada xusbi mucaarid iyo xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ka ay taageersan tahay, ay u ololeynayso, ay cod ahaan iyo taageer ahaan mugii miisaan bay la garab taagantahay. Haddaba fikirkaasi iyada shakhsiyadeeda ay u madax bannaan tahay. Dadka qaar waxay lahay waxay ku waayi doontaa taageerayaal, waxay ku waayi doontaa fanis. Macnaha qofku fikirkiisa xaq buu leeyahay, laakiin waxa edab darro ah oo akhlaaq xumo ah inuu qofku fikirkiisa cid ku caayo, cid ku aflagaadeeyo, cid ku dhaliilo waa sax, laakiin cid inaad ku caydo ama ku aflagaadeyso qalad weey. Taasna waa midaan dhalinyarada dhinacyada saddexda xusbi mucaaridba aan uga digayo. War fikirkaaga xor baad u tahay, ololeyntaada xor baad u tahay, laakiin aflagaadada, deelqaafka, ismudidda, qabyaaladda, xintanka, foolxumada waxay naga ilaaliya. Waxaa la yidhi dhidar xabaalo qodeed qodeen qurun buuga dhacdhacaa. Marka si kasta haataba, marka koowaad muuqaalkan bayla daawada. Horta xafladaasi waxay noqotay xaflad ee laysku arkay. Sidoo kaleeto waxaa dhacday in xusbiga mucaaradka ee Wadani uu tegey Gabiley, wacdarihii ka dhacay dhegay far ayay noqotay. Balse fanaanada waxaan doonayaa hadallo ay si toos ah u tiri, mabda'eedana ay ku caddaysay inaan barteed gula wadaago. Xafladan waxa ay ahayd xaflad laysku arkay, fanaanaduna ay heese badan ay ka qaaday, keligeedna aanay joogin, fanaaniin kale oo fara badanna ay joogeen. Haddaba intaynu intaa ku yara nasanno oo inaan u gudbin wacdarihii ka dhacay Gabiiley iyo xusbiga Wadani, bal waxaan jeclaysan lahaa fanaanada inaad la dhegeysataan siida.
Buluuguna waa nabadda.
Ina Cabdiraxmaan Dheere.
Walaal, annagu waanu nabadaysanahay, waanu wadaniyeysannahay. Intii waxaa ka dhiman ninkii hadhadaada habaar ku haystaa walaal. Wadanka waxaan u baahannahay dhalinyar soo celisa, waxaan u baahannahay madaxweynaha mustaqbalka oo wadanka soo celiya, waxaynu u baahannahay kuwanoo ii taliya. Iyaanoo maaliyadda fadhiya.
Xisbiga Rajada Shacabka.
Allahu akbar, alaa lacag jecela, alaa lacag jecela. Maaliyadda fadhiya bay tiri, maaliyadda intay fadhiisato inay lacagta say saa u leedahay, suulkaas muruq ka galo ay rabtaa. Hodan, Hodanay oran maysidee, maaliyadda anaa rabaa oo kuu tanaasulaya, laakiin iska soco, waa la iska wada rabaa baashaase maaliyadday iska saxe. Idinku dumarka maaliyado kaloo fara badan bay ku jiraan. Si kastadaas waa iga kaftan aan runtii iyada laftigeeduna ay ku kaftamaysay, balse duruucda sheekada iyo hadalkeeda aynu sii raacnay. Ila dhegeysta, haye.
Maxaad leedahay walaal?
Xisbiga Rajada Shacabka, walaal, waanu nacnay Kulmiye, Ilaahay baana dilaye, ma maqli karna Kulmiye.
Xisbiga Rajada Shacabka, Ciise waraab waraab ma
Somaliland mida.
Orange Revolutionary, baby.
Somaliland oo mida waxaanu rajo ka leenahay ninkaa weyn. Haddaad Somaliland oo mida nooga dhigayso, Ee mas'uulka ah, waanu iska daba soconaynaa walaalo.
Ee degan, ee mas'uulka ah.
Ilaahay baa Muuse walaal, waxaan leenahay madaxweyne iska dhig bahasha.
Looma kala hadhin.
Halkaasa baashii la mariyey. Horta dhalinyaradu waxaan arkay dhaqan aanay hore u lahayn oo qaar ka mid in yaroo ka midii ay samaynayaan. Dhaqankaas wuxuu ahaa weligay ma arag Somaliland dhexdeeda saddexda xusbi mid ka mid ah dhalinyarada qaar ka midii inay ku istaagaan xusbigaas calankiisa ama ay ku tuntaan, ayaga oo deelqaaf iyo xumaan iyo xiqdi ay ka raadinayaan. Runtaa wacan, hadduu wadaniyey, hadduu kulmiyeyey, hadduu cud yahay, shakhsiyan waxaan rajayn lahaa waxyaabaha dhalinyarada noocaa samaynaysa Inaanay cidina soo dhaweysanin, cidina aanay sheeganin. Xusbi ahaan, fikir ahaan, dad ahaan, qiyam ahaan iyo shakhsiyad ahaanba oo qof u liita dadka uu fikirka iyo aragtida uu doonayo inuu la galo waa qof fadaraynaya. Marka waxaa jeclaysan lahaa in laga taxadiro ku istaaga calamada xusbiyada. Diin maaha, kitaab maaha, laakiin waa fikir iyo aragti ummadii ay leedahay. Ama ha dhaco ama ha soo baxo, ama ha guuleysto ama yaanu guulaysanin, ama ha tanaasulo ama yaanu tanaasulin. Waa fikir ummad Soomaaliyeed oo reer Somaliland shacabku ay ka midaysan yihiin wey. Haddaan adigu raacsanayn, dad raacsan baa jira. Dad baad fikirkoodii ku tumanaysaa, dad baad aqliyadoodii caayaysaa. Qofna ma jecla xusbigiisa iyo aragtidiisa in la caayo ama la aflagaadiyo. Taasi waa tu guud oo saddexda xusbi iyo bulshada Somaliland iyo dhallinyaradeedaba aan runtii aan farayo, taasi oo walaalnimo ah. Ta labaad meesha taalla waxa weeye, horta Somaliland waa qori isku dhiib. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga sidii Udub oo kale laba jeer noqday inuu soo baxo. Xusbiga Udub wuu soo noqday, Cigaal baa ka ahaa, Allah u naxariisto, waa uu tartamay. Daahir Riyaale waa soo noqday, haddana waa tartamay, waa soo noqday. Si kastay ahaataba, intii uu kusima ahaa mooyaane iyo intii uu madaxweynaha uu soo baxay mooyaane, shantii sane kalena waa uu soo noqday. Kulmiyana laba jeer buu soo noqday, waa markii koowaad ee uu soo baxay iyo markii labaad ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba xusbiga Wadani waa xusbiga ugu saameynta badan xusbiyada maanta Somaliland ka jira marka loo eegayo. Waxaanan oran karaa waxa uu maanta taageer ahaan ama saansaantii Kulmiye uu lahaa 2008-dii ama 2007-dii ama 2009-kii, waa xilligii uu Sinaayi hogaaminayay, saasaantii uu lahaa xusbiga Kulmiye ayuu maanta leeyahay xusbiga Wadani. Markaan eegay Gabiley, Gabiley waa dad gobolka xadaaradda, gobolka cagaaran. Bal haddaba wacdarihii ka dhacay qaybo ka mid ah waxaan jeclaysan lahaa inaad bartan adigala yara daawataan, ila daawada. Waxaasoo ummadaas ku soo baxday. Wow. Haddaba ummadaas isku soo wada baxday dhammaantoodba waxay ka midaysnaayeen soo dhoweynta guddoomiyaha xusbiga Wadani waa Xirsiye iyo sidoo kaleeto musharaxa xusbiga Wadani waa Cire. Haddaba halka intaa marka aan kaga imaado, waxaa aad iiga yaabiyey arrin isoo gaadhaysay reer Gabiley iyo ciddii xoogaal oo ahna comitiga igu soo qori doonaan, oo ahayd gabadh xanuunsanaysa oo faleenba ku jirto inay dhakhtarkii ku tiri: "Faleembada iga saar, waxa igu socota oo aan doonaya inaan ka gaadho faleembada ee uu Cira wade," oo guddoomiyaha xusbiga ee musharaxa xusbiga Wadaniye. Haddaba arrintaas iyaduna way soo gaadhaysay. Waa arrimo muujinaya dadka qaar waxay soo dhigayeen isagoo odayaal iyo dad waaweyn oo aada u waaweyn runtii dhukanaya, naxariisuu muujinaya, dhulka u fadhiisanaya, u jilba dhiganaya. Macnaha hogaaminimadu waxay u baahan tahay dabacsanaan, naxariis, dhul isdhigid ayay u baahan tahay iyo dabacsanaan. Waana astaamaha oran karo xusbiga Wadani iyo musharaxa xusbiga Wadani ee Ciraba waxyaabaha lagu jeclaaday oo dhul isdhigista. Si kasta taba aad ba u mahadsantihi. Wixii fikirkii iyo aragtideena waad nala wadaagi doontaan. Intaynu muuqaalka wixii ku darnaa waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.